Kulanti habboon oo wanaagsan dhammaanbaa khayaarteeda hawada naga daawanaysay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga oo maanta aynu ku eegayno mid ka mid ah meheradaha ugu waaweyn suuqa Hargeysa ee Aamiin Furniture. Meheradahan oo ah iskugu jira qalabka furniture-ka iyo weliba alaabyo badan oo agabka guryaha. Maraan booqanay mid ka mid ah mulkiilayaasha meherada ayaa iminkana warbixin naga siin doona xaaladda meherada iyo say u kala socoto shaqadu. Kusoo dhawo Warsame Xasan Muuse.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Caroog, daadihiyaha iyo kameramaankaba. Aad baan idin salaamay, waan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, soo socda meheraduna waata.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan gudaha usoo galnay meherada qayb ka mid ah oo ay yaalaan agabkii furniture-ka guryaha. Warsame, aad baad u mahadsantahay horta sida maqaabka le aad noo soo dhaweysay aniga iyo bahda Caroogba. Warsame, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha koowaad, marxaladihii ay soo martay meheradu. Kolba dee marka wax la bilaabayo marxaladay soo maraan, soo maa? Marxaladaheedii adiguna tafaasiir naga siisan rabo.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Meheradu marxalada aad u fara badan bay soo martay. Meherada waxaa asaaskeeda lahaa aniga iyo inaan walaalanahay. Taariikhdii meherada la bilaabay waxay noqonaysaa 2010-kii ayaa meherada la furay. Qayb waxaa laga u horeysa oo aan qabana fadhiyada. Adigu waxay socoto kolley ganacsigu wuu isbiirbiiraa. Muddo 2000 iyo laga joogo 13-kii ayaa qaybta furniture-ka la furay. Qaybta furniture-ku waxay shaqeynaysay 2013-kii ilaa 2023-kii. 10-kaa sano ayay meherada qaybka agabkan dhex yaala ay shaqeynayeen.
Aad baad u mahadsan tahay Warsame. Waxaad tahay wiil dhalinyaraa, maxaa kugu dhaliyey ganacsiga?
Horta ganacsigu waa wax aad iyo aad u muhiima, waa waxyaabaha aan weligoodna aan dhammaan amba aan soo koobin oo kolley caqabadaha kaa hor imanaya, laakiin caqabad kastoo kaa hor timaada waxaa loo baahan yahay inaad sideeda uga soo baxdo oo aad marxaladeeda aad lasoo dabaalatood uga soo baxdo. Kolley wax walbana waxay leeyihin hiigsi iyo himilo. Waa run, waan daayarahay, hiigsigan iyo himiladana anigoo yar ayaan aada u xiisan jiray inaan meelahan oo kale ka shaqeeyo amba aan samaysto wax meel oo aan soo maro oon hore oon kasoo shaqeeyey way jireen, meelaan kasoo shaqeeyey. Aakhirkii adigu waaniga halkaa ku dambeeyey mulkiilaha.
Aad baad u mahadsan tahay Warsame. Meheradu ma qolkan unbay ku koobantay mise wax jira qaybo kaloo dambe oo meherada ka mid ah?
Qaybo kalea jira oo meherada ka mid oo tan oo keliya ta maaha. Meheradu afar qaybood bay ka koobantay. Qayb fadhiyadan ku samaynaa oon iyagoo cusub iyo iyagoo maradii laga bedelayaba kaga shaqaynaa. Qaybna furniture-kan ku iibinaa. Laba saddex qaybood baa furniture, qaybna waa fadhiyada. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ma jirtaa suuqii Waaheen gubtay ama waxuu idinka saameeyey inin ahaan idinka?
Wallaahi horta waxaan odhan kara suuqii Waaheena gubtay wuu naga saameeyey annaga ma jirto. Alxamdulilah, suuqani wuu nabad qabaa, waa suuqii gobonimo, waana aad sidiisii wuu shaqaynayaa. Waxaan kaloo aan kusii darayaa un suuqa gobonimo annaga waxaa naga soo gala dhaqaale aad u fara badan oo marka hore suuqa gobonimo Waaheen soo geli jiray, imika waxaan odhan karaa xalkan yimaadaan. Marka annaga wax saameyn oo suuqii Qayb faa'iida baan anagu ka helnaa.
Waxaad leedahay qayb faa'iida. Aad baa u mahadsan tahay Warsame. Su-aasheeda xigta haddaanu gudagalo, waxaad tahay de sidaan sheegay wiil dhalinyaraa. Ma jirtaa markaa tan ganacsiga laga yimaado xirfad kale ama wax kalood hobby u leedo islahayd Warsame ahaan maanta ganacsigaad hadduu istaago waad qaban kartaa?
Way jiraan waxyaaba fara.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qaybtan imika aynu ku jirno oo kale, warbaahinta waan ku jiraa iyo meheradaydan welibana laba qaybooda. Aad waxaa kaloo nusii xiiseeyaa in aan maad aragtay noqdo pilot.
Maasha Allah. Marka qalabkan guryaha adigu waxaad tidhi maryaha waan ka bedelaa, ma jirtaa ma dalka Somaliland ba ku eegtid mise way jirtaa meelaha kale oo laydinka soo dalbadaayo alaabta u geysaan?
May, meelo badan baana laga soo dalbadaayo. Ingiriiskaanu galal tolni la geeyey, Canada oo kale waa la geeyey, Jabuuti iyadu way harbeesho mar walba iyadu waa la qaadaa. Gobolada Somaliland baa noogu soo xigo iyaguna, gobol aanan teginaani jirin. Dalka iyo dibaddaba waanu ka wada shaqaynaa.
Ha, sax, maasha Allah. Ma jirtaa cid ganacsigaagan gacan kaa siisay ama kaa caawisay?
Haa, way jiraan. Walaalkay ayaa igacan siiyey, igana caawiyey, iminkana aanu wada shaqaynaa.
Haa, sax, waan gartay. Ganacsiga Somaliland siduu kuula muuqdaa oo aragti ahaan maxaad dhihi kartaa?
Waxaan odhan karaa wallahi ganacsigu horta waa shay aad aad iyo aad u qaaliya.
Iminka tusaale ahaan Warsame ahaan hadda lagu dhaho wax kusoo kordhiyo ganacsiga Somaliland, waxaasaa ka maqan ama waxaasaad ku dhaliilaysaa, ma jirtaa taas?
May, si fiican bay wada dhamaystireen wax walba. Waxaan kusoo kordhin lahaana waxa weeyaan inuu nin walba intaa uu hayo inuu halkeeda kasii wado oo uu xifradda iyo waxaa shaqooyinka ay wada hayaan ay sii wadaanba qaadaan.
Inkastoo aad tahay dee ku jirto ganacsatada kuwooda dhexe ama kuwooda ugu waaweynba, waxaa jirta dhalinyar ganacsado yaryar ah, ma jirtaa kuwaas waxaa ku caawisaan ama ku dhiirigelisaan, tusaale ahaan julmad ahaanoo dee alaabta aad ku sii saaro kale?
Haa, way jiraan oo waxaa jira ganacsato annaga naga hooseyso alaabtan aanu samaynano aanu u dhiibno oo dib u sii iibiyo oo aanu ka qiimaha barayska ku ka jaban aanu iyaga ka siina ka magaalada oo iyagu dib u sii iibiya.
Sax, oo gacan ka siisaan. Aad baad u mahadsan tahay Warsame. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, horta mihnadan ganacsiga marka lagu jiro dee qofka caqabada iyo kolba dee markaad meel ku jirto waxuu kula kulmayaan, ma jirtaa wax caqabado kaaga kulmatay bulshada?
Haa, way jiraan. Walaahi suuqan Gobonimo wuu iska hawl badan yahay oo waxaa jirayba dad jaarkaygan oo meelahan agagaarkayga ahaayo lagu dilayba oo isku dilayba oo dhibaato fara badan way jirtaa, laakiin weli wax qabado annaga naga hortimid ma jirta baan leeyahay.
Su-aasheeda kale waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, ganacsigu adigu fara badan yahay oo dee imika ininku agabkii weynta maanta dee indhahina inoo macalino agabkii guryahan joognaa, meheradaha kalena dee wayn sii eegi doonaa qaybaha kale ee meherada. Ma jirtaa wax aas dhehaysid maanta ganacsiga Somaliland ama dee tusaale ahaan maalmaha farxadahoo kale ama maalmaha farxadaha sida sanadka cusub oo kale ama iidahoo kale, ma jirtaa bulshada qiimo dhibis aad ugu samaysaan oo meherada?
Haa, way jiraan. Qiimo dhimis waxaanu sameynaa iidahoo kale ah. Iidaha agabkan laga yaabo oo kale imika fadhigan oo kale waxaa la siinaya 1300 amba 1400, inaanu siinaa dhici karta 950 amba $1000 oo aanu intaa discount ahaan looga qiimo dhimis intaa ahaan looga dhigo waanu sameynaa.
Sax, qiimo dhibis aad ugu. Sax. Dhalinyarta ku jirta ganacsiga dee imika ganacsigun bilaawaya, maxaad ku dhiirin lahayd ama aad kula talin lahayd?
Waxaan ku dhiiri lahaa baan kula talin lahaa ganacsigu waa wax wanaagsan, waa muhiim. Waxa weeyaan ninamo badan oo waxaa jira dhalinyar fara badan oo odhanaysa haddaanan xafiisya kasoo toosin amba aanan maad aragtay meel qurux badan aanan ka shaqo tegin shaqa ma qaban karno.
Sax
Waxaan leeyahay war shaqadu waxa weeyaan waa waxaad adigu xooggaagu waa muhiim.
sax,
Qofka biniaadanka ajar baa ku jira dhididkaagood cunto. Shaqaduna welibana way kala sii ajar badantay. Ta dhididkaaga ka cuntaa waxay ka ajar badantay tad adigoo meel leydh iyo marxawadi ku socoto aad qaadanayso.
dabcan.
Waxaa aad aan odhan karaa waxay uga fiican tahay inaad dhididkaaga oo intaad sidaa u dhidido aad lacagtaad qaadato aad cunto hadhowto aad bay u fiican tahay, ajar iyo uu kugu jira xasanaadna. Waxaanan kula talin lahaa inay naga soo qayb galaan, inay noo soo dhawaadaan, waanu soo dhaweynaynaa. Waa kaa wixii dadee u baahan in markaa la gacan qabto la gacan qabanaya, saasaan leeyahay. Taa soo dhawaadaan dadku.
Aad baad u mahadsan tahay sida dee miiqaab kale aad noo soo dhaweysay meheradaada. Su-aasheeda xigta haddaan u gudagalo ganacsiga ama dee mihnadan ganacsiga marka lagu jiro, adigu dee way iska waayo badan tahay oo adigu tusaale ahaan dee alaab laydinka iibsadayo oo laydinku soo celiyo waxyaabahaas oo kale, caqabada way jiraan soo maa?
Haa, way jiraan oo alaab qaldantay oo kala jiri karta. Qof baa laga yaabaa alaabtiyo kugu badan daraaddeed stoorka uu buuxa inaad qofkii wuxuu ka iibsaday maaha wax kale u rarto, laakiin waan xalinaa un qofku markuu ku yimaado kudha alaabtu alaabteedii maaha, waxaa la gudbaa inuu qofka alaabtiisa in la siiyo. Way jiraan, laakiin waan xalinaa, waana yaryihiin, wax soo noqnoqdo aad u fara badanna maaha.
Warsame, ma jirtaa shaqooyinkan dee halkan ka socda shaqo adigu aad ka qabatid ama aad gacan ka geysatid?
Haa, way jiraan. Shaqooyin fara badan baan ka qabtaa. Waxaa dhici karta inamada shaqaynaya mar ay shaqadu aad uga fara badato oo qof loo baahan karo waan qabtaa. Shaqadan inteeda u badan waxaan dhihi karaa anaa qabtaba, oo dadkiibaa alaabtoodii laga soo wada qaadaya, dadkiibaad alaabtii wax ka iibinaysaa, qaar baad waxay ku keensanayaan ka shaqaynaysaa. Marka way jirtaa, yaa badankeeda ahaa way dhacdaa marar badan, mar iyo laba iyo saddexba way dhacday. Welibana majority-ga Gacantaydan ka shaqeeya.
Aad baad u mahadsan tahay, Warsame. Daawadayaal, halkan waa mid ka mid a meheradaha Hargeysa ugu cadcad ama kuwooda ugu waaweyn oo aan kula booqanay mulkiilaha. Haddaan nahay Bahda Carowg TV, aan ku booqanay mulkiilaha leh meherada, Warsame Xasan Muuse. Waxaan leenahay, Warsame, aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaagana bartaa ka sii wad. Su-aasheeda ugu dambeysa ayaa waxay noqonaysaa, dhalinyarta ama bahdan jecel inay ganacsiga sameeyaan, maxaad usoo jeedinaysaayo maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in ay wixii doonayeen inay ganacsi sameeyaan ee caqabada ka hor timaada inay xaliyaan. Ganacsigu waa shay aada iyo aada u muhiima u qaalisan. Waxaan leeyahay ku socda, ha baqanina, ha ka madaragtay murugoonina, ha ka naxinxina. Dhiirigelin bay u baahantay. Aad baan idin dhiirigelinayaa, hore u socdaan leeyahay.
Ma jirtaa tusaale ahaan dadku markay idin yimaadaan dee alaabta idinka iibsadaan mooyaane, iminka teknolojiyadeena dee casri bay gaadhay saad ula socotidba, Warsame, ma jirtaa qaab online aad ku iibisaan alaabta?
Way jiraan, weliban qaab casri aan u shaqaynaa. Waxaa kaloon u shaqaynaa Facebook baanu leenahay, YouTube baanu leenahay. Adeegyada aanu qabanayno amba aanu isticmaalayno oo qaabkan wuxuu iibinaa waxa weeyaan, horta page baanu ku soo bandhignaa, waanu ku iibinaa, lambaradeeda lagu qorayaa. Casrigaas imika la gaadho waa runtaayo, imika waxii meel goob inta la iskugu yimaadaaba way yar tahay. Marka inta u badan waxaanu sameynaa page baanu leenahay, YouTube baanu leenahay, waanu dhignaa alaabta, lambarada lagu qorayaa, meherada magaceeda lagu qorayaa. Dee adigu tafaasiir alaabta ku saabsan qiimaheeda iyo waxeedoo dhan baa la wada bixinayaa. Markaasaa lasoo dhigaya pageka, dadkuna halkaasi noogala soo hadlaan. Waxaa dhacda marar aanay dadku bartaasun alaabta ka arkaan oo aanay imanba meherada, oonu intaanu u rarno alaabtooda aanu u geyno un guryahooda.
Sidaad noo sheegtay, Warsame, waxaa jira adeegyo badan oo qaybaha meherada ka socda meherada. Adeegyadaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeegyada aanu qabano waxaa ka mid a sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntooyinka, talaagadaha, tiifiyada, qasaaladaha, fadhiyada oo aanu samayno oo cusayb iyo kuwii maraka bedelkaaba ah. Waxaa kaloonu qabanaa sida roogaga, tiifiyada, falaytka welibana ee aan ahayn kuwa yaryaraa. Marka agab aada u fara badan oon lasoo koobi karin oo nimka aanu ka odhan karin halkan shaygaa iyo shaygaas ayaan ku haynaa, laakiin agab guri lagu qurxiyo intii u muhiimsanayd u waaweyneyd oo dhan, sida hurdadii, cuntadii, fadhigii, wixii oo dhanba.
Warsame, sidaad noogu sheegtay ama dee warbixintaad naga siisay faahfaahinta ee meherada, ma dhihi kartaa ama ma noo sheegi kartaa waxyaabo dee adiga kaa guuxayo, ma jira cusuboo aad leedahay meherada kusoo kordhi?
Haa, way jiraan agab fara badan oon doonayno inaan isku soo kordhino, sida duraaxadihii, gogashii, roogagii. Dee waxaa kaloon odhan karaa wax agab guri lagu qurxiyo intaan imka kuusoo sheegay maahe, intii ka dhinayd oo dhammaystiran, sidii weelkii oo kale, maacuuntii, maryihii fadhiyada la gelinayay, roogag, dacsado, duraaxado, go'yaal, waxyaabo fara badan oo halkan aan laga soo koobi karin. Agab guri wixii lagu qurxinayay oo dhan, wixii intaan hore usoo sheegnay maahe ka maqan oo dhan, waxaa taa qorshaha noogu jirta inaanu imika keenno oon meherada kusoo kordhino.
Aad baad u mahadsan tahay, Warsame, faahfaahintaad naga siisay goobtaada ganacsiyeed aad ku leedahay magaalada Hargeysa, suuqa magaalada Hargeysa dhexdiisa. Daawadayl waa tahay, haddana waxaan eegaynaa qaybaha kale ee ka go-an qolkan aynu joogno imika ee kamid ah meherada iyo habka ay u shaqeeyaan ama ay bulshada ugu adeegaan. Warsame, mana tusi kartaa habkaad bulshada ugu adeegto ama dee ugu shaqeysaan?
Haa, si fiican, aada iyo aad waan idin tusi karaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Qaab nooc walba anagoo u shaqaynana ayaa laydin tusaya. Ina mariya.
Tahay daawadayaal, sidii aan hore ula soconayba, Warsame wuxuu inoo sheegay inuu qayb ka qaato shaqada ka socota halkan. Iminkana waa Warsame ku guda jira hawshiisii shaqo. Warsame, marada maxaad ka dhigaysaa?
Fadhi baa laga tolayaa, waxaan ka dhigayaa ka la idhaahdo labarankalka.
Isku shaqayso wata hana hadlo. Hadhow maqaskaasi wuu soo baxaya codkaas. Ha iska hadla isagoo.
Halkaan imika shaqadan ku guda jiro waxaa aragtaan waxaa la idhaha kan dhabar angal. Dhabar angalkaa waxaynu ka dhigaynaa fadhi baynu ka dhigaa.
Maxaa ka dhigaysaa
Maradaa fadhi baa la gelinaya, fadhiyadii buushka ahaa baa la gelinaya.
fadhiga magaciisa? Maxaa la dhihi karaa? Waayo fadhiyada magacyaa loo kala yaqaano.
Fadhigaa magaciisa waxaanu dhixi karnaa fadhigan buushka la idhaha yuuda ee sidiisa u dhammayska tiran leh.
Marka muddo intee laag bay kugu qaadataa baad dhihi kartaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waxyaabo aan aad u badnayn inay igu qaadato.
Isku goynta.
Mikrofoonka iyada igu dhiibo, aduun la foorfoorso.
Ha, la fadhiiso.
Marka taada dhamaystimar hoos ugu yara dhigun mikrofoonka.
Si ma ku celiya lama maqlay.
May, waa caadi, waa la maqlayaa, waa caadi. Ana waxaa ga dagaal maqaska in maqlisa la maqlay hadhow tole.
Warsame, waxaad tidhi muddo aada u yar bay igu qaadataa. Marka imika shaqada waxaad ka bilaabaysaa marada.
Haa, marada laga bilaabaya. Maradan marka hore la googoynaya, saan horeba idinku soo sheegay inankaasi nagu tolaya. Inamada waxaasoo inamaan kaga shaqaynaa. De kolley waa la iska qaybsanayaa iyo waa beriis waxani, waana nolol maalmeed unbaa laga raadsanayaa.
Sax.
Nolol maalmeedkaa waxaanu kaga shaqaynaa meheradaynama aad u fara badan, qaar kuwii galka gelinayay iyo qaar kuwii samaynayay, kuwii tolayay, kuwii googoynayay baanu kala baxnaa.
Qaar baa maqlay nimada weliba.
Welibana iminka sidaa dawaarkan aad arkaysaan iyo dawaarkanba inankii ku shaqaynayay ayaa labaduba ay maanta yaraa xanuunsanayaan.
Sax.
Maanta kelidii buu inanku ku yahay shaqada.
Haa, waa tahay daawadayaal, iminkana dee hawshii baa inoo socotaa oo kaa Warsama dee maradii inoo wada fadhiga yuugda.
Iska soo xidho.
Isagoo intaas ayaga iska muuqaal fiican ka goosto marada.
Warsame, ma noo sheegi kartaa shaqaalaha meherada ka shaqeeya intay yihiin?
Tiradooda?
Haa.
Haa, waa laguu sheegi karaa. Tiradoodu waxa weeyaan 8 qof ayaanu kaga shaqaynaa meherada, 8 qof weeya. Iminka waxaan idin tusi doonaa anigoo shaqaynaya. Ninkani waa ninka dawaarlaha meherada ka ah, Maxamed waa soo saaraha waxyaabaha ugu faraha badanna inanka soo saara. Muddaduu nala shaqaynayay waxaan odhan karaa inay ku dhowdahay 10 sano ayaanu meesha kusoo wada noolayn oon wax ku wada cunanay oon ku wada shaqaynanay. Wax cilqaafa amba xumaano oona dhex martay oo wanaagiisa waxaan ka ahayn mooyaane wax kaloon odhan karaa way jiraan ma jirto. De muddaduu bartaa igala shaqaynayay waa qof aad u qalbi wanaagsan, ma odhan karaba anigu waa qof xun, waayo nin kastaa wuxuu soo bahalaynaya waa kan siduu wuxu tolaya waad aragtaana. Fadhiyadii wakaa, maradii baa iminka la dhammaystirtay, wataa dhulka la dhigaya, inankii wuu qaadanaya, fadhigii wuu gelinaya. Iminkana waxaan idin tusi doonaa anigoo shaqadaydii wata.
Warsame, waxaad tidhi muddo aada u yar bay igu qaadataa. Marka imika shaqada waxaad ka bilaabaysaa marada.
Haa, marada laga bilaabaya. Maradan marka hore la googoynaya, saan horeba idinku soo sheegay inankaasi nagu tolaya. Inamada waxaasoo inamaan kaga shaqaynaa. De kolley waa la iska qaybsanayaa iyo waa beriis waxani, waana nolol maalmeed unbaa laga raadsanayaa.
Sax.
Nolol maalmeedkaa waxaanu kaga shaqaynaa meheradaynama aad u fara badan, qaar kuwii galka gelinayay iyo qaar kuwii samaynayay, kuwii tolayay, kuwii googoynayay baanu kala baxnaa.
Qaar baa maqlay nimada weliba.
Welibana iminka sidaa dawaarkan aad arkaysaan iyo dawaarkanba inankii ku shaqaynayay ayaa labaduba ay maanta yaraa xanuunsanayaan.
Sax.
Maanta kelidii buu inanku ku yahay shaqada.
Haa, waa tahay daawadayaal, iminkana dee hawshii baa inoo socotaa oo kaa Warsama dee maradii inoo wada fadhiga yuugda.
Iska soo xidho.
Isagoo intaas ayaga iska muuqaal fiican ka goosto marada.
Warsame, ma noo sheegi kartaa shaqaalaha meherada ka shaqeeya intay yihiin?
Tiradooda?
Haa.
Haa, waa laguu sheegi karaa. Tiradoodu waxa weeyaan 8 qof ayaanu kaga shaqaynaa meherada, 8 qof weeya intaan meherada kaga shaqayno.
Isagoo gogoy marada
Fadhidan yuudu ma la dhihi karaa waa fadhiga lagu isticmaalka badan yahay?
Haa, fadhigan waa fadhiga wax buush markay noqoto fadhiga loogu isticmaalka badan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waad aragtaan Warsame shaqadiibu ku jiraa. Inankan kalena waa inankii maryaha u tolayay fadhiga oo isaguna shaqadiisa u qabsanaya, halkaana inamaa ka shaqeynaya. Meheradan waxaa la dhihi karaa waa meherad loo baahnaa ama dee meherad bulshada waxyaabo badan ugu fadhido kuna soo kordhinaysa baa la dhihi karaa. Marka Waanu ku bogaadinaynaa dhalinyartan shaqada fiican ay bulshada u hayaan. Sida aragtaanba dee Warsamana dhinacaygu taagan yahay oo qaybo badan oo de wanagii idinla socodsiinay, oo hadday tahay fadhigiiyo la tolayo oo inamadii dee dawaarku ay shaqadoodii wataan, iyo hadday tahay qalabkii kale oo iyagoo jarjaraya, iyo wanagii dee idinla socodsiinay.
Haa walaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Meheradaadana dee waxay ka mid tahay meheradaha Hargeysa ugu fiican ama dee loo baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay. Aad baanan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga. Marka maxaad leedahay?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Caroog TV, aad baan idiin salaamaya, daadihiyahayo welibana kameramaankaba aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay markan iyo mar labaad baan idin soo dhaweynaa, soo noqosho wanaagsan baan idin leenahay. Halkani waa Amiin Furniture, yaan la moogaan, yaan laga maqnaan. Waxaana laga soo wici karaa un taleefanadeeda shaashada laydinku soo qori doonaa insha Allah. Baan dhalinyarada u tababarnay ma soo koobi karo imika, kuma odhan karo waa midh iyo laba ayaanu tababarnay, laakiin marka qiyaas ahaan aan celcelis la eego adigu 20 qof amba 30 qof waanu tababarnay, oo ay qaar ka midina nagala shaqeeyaan, qaar ka midina ay naga maqan yihiin. Welibana qaar kale waxaa jira iyaguna magaalada kaga shaqaysta farsamadooda. Welibana waxaan odhan karaa muhiimadii intii u badnayd meherada ila joogta, laakiin waxaa jira inama naga tegay oo gobolada ka shaqaysta amba farsamada kale magaalada ku shaqaysta. Dadadyo aad u tiro badan oo aan halkan lagu soo koobi karin baa jira oo meelaha joogo, iyaga laftirkooda aan doonano oo aan kula talina mar walba markaan aragno inay aad farsamada u ilaaliyaan, ay farsamada si fiican ugu shaqaystaan, oo ay dhalinyaradan laftirkooda kale iyaguna iyaga ka dambeeya ay baraan oy kusii dhiirigeliyaan in ay fadhiyada sameeyaan oo ay farsamadan kusoo biiraan, oo hurdooyinka xidhxidhkooda oo nooc wal oo kasto farsamo meesha lagu hayo ay ku wada shaqaystaan.
Guud ahaanba inta daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni ganacsiga. Barnaamijkan oo alaaba kala socoteen telefishinka caalamiga ee Caroog. Barnaamijka waxaan idinla daadihinaysay anigoo Nawaal Siciida. Barnaamijkan ayaa waxaan ku eegaynay mid ka mid ah meheradaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa, qaybteeda furniture-ka ee ganacsiga oo la dhaho Amiin Furniture. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo aragnay qaybyo kala duwan oo dee idin soo jiidan doona ama dee bulshadu agab ay u baahan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Intan baahi lamida ku kulmayno waa annagiyo bahdi Carogoynale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.